Waxaan ku hormaraynaa dalka Kuuriyada Koonfureed. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in laamaha ammaanka iyo baarayaasha dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ay gacanta ku dhigeen oo ay xireen madaxweynihii dalkaasi Yoon Suk Yeol. Maanta oo Arbaca ayaa ninkan xabsiga la dhigay kadib markii xalay la weeraray dhismaha gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda dalkaasi ee Siyuul loo yaqaano, sababa la xiriira iskudaygiisii ahaa inuu doonayey in dalkaasi Kuuriyada Koonfureed xaalad deg deg ah uu geliyo. Wakaaladaha wararka ee dalkaasi ayaa baahinaya in Yoon loo xiray eedeymo ah inuu hogaaminayo jabhad. Waxaa loo gudbiyey xarunta dhexe ee xafiiska dambi baarista ee musuq maasuqa si su'aalo loo weydiiyo, kadib markii uu isku dayey in uu xaalad deg deg ah uu ku soo rogo gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed horaantii sanadkan iyo dhammaadkii sanadkiina dhaafay. Xaaladda guud ee dalka Kuuriyada Koonfureed xalay sidan ayay ahayd. Ciidanka booliiska ayaa soo dhoobtay waddooyinka, dadku way bannaanbaxayaan, waxaana ay taageersan yihiin go'aanka lagu soo xiray madaxweynihii talada dalkaasi hayay, Master Yoon Suk Yeol. Wuxuu noqonayaa marka ninkan madaxweynihii ugu horreeyey oo isaga oo xil haya xabsiga la dhigo, maxaa yeelay sanadkii 2022 ayaa la doortay. Muddo 5 sano ah ayuu xaq u lahaa inuu hogaamiyo dalkani Kuuriyada Koonfureed sida dastuurka dalkaasi uu dhigayo. Weliba waxaa loo ogolyahay hal muddo xileed oo keliya, oo mar kale isma soo sharaxi karayo. Laakiin shacabka dalkaasi ayaa lagu waramayaa inay diideen qorshe madaxweynuhu uu doonayey, isagoo oo ku andacoonaya dalkaasi inuu ka samata bixinayo halis qaran oo cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba ay soo maleegeen, siduu hadalka u dhigay. Mucaaradka iyo baarlamaanka ayay shacabka ku cadaadiyeen iyo xitaa muxaafadkaba in gebi ahaanba dalkaasi ay samata bixiyaan oo ninkan lagu eedeynayo ku takrifalka awoodda gebi ahaanba la dhaafiyo. Baarlamaankii dacwad ayay markaani ay kasoo gudbiyeen oo khiyaano qaran ah iyo xukun boob iyo arrimo kale ayaa lagu soo eedeeyey Master Yoon. Taas ayaana sabab u ah in booliiska qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa ee ninkan ay soo xiraan. Maadaama uusan mar kale isu soo sharaxi karaynin, xisbiga uu hogaaminayey ayaa si ba'an looga adkaaday doorashooyinkii baarlamaanka ee dhacay bishii Abriil ee sanadkii hore 2024. Ninkanna wuxuu isku dayay markaa inuu awoodda xoog kula wareego isagoo kaashanaya ciidanka, laakiin shacabka dalkaasi ayaa gebi ahaanba diiday arrintan, waxaana ay sameeyeen bannaanbaxyo xooggan. Waa tii muuqaaladan idinla wadaagayey. Haddii aad taqaano ruux ku sugan dalka Kuuriyada Koonfureed, fadlan ka waraysa xaaladda kana warhay sida mar walba ay wax isu bedeli karayaan. Waan kula wadaagi doonaa anigana insha Allah waxyaabaha ka soo kordha dalka Kuuriyada Koonfureed. Laysar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Intaanan eegin qodobada heshiiska iyo halka xaalka uu marayo, aan ka hormariyo. Ciidamada guud ahaan ee ammaanka qaranka ee magaalada Jeniin ayaa dalbaday bannaanbax weyn maanta oo Arbaco ah, bannaanbaxaasi oo lagu baroor diiqayo lix Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ku shahiiday duqeymay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Jeniin, halka warbaahinta ay baahinayso in askar Israa'iiliyiin ah iyagana lagu dhaawacay qaraxyo ka dhacay, sida la sheegay, waqooyiga Daanta Galbeed. Dhaqdhaqaaqa ardada jaamacadda Birzayt ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay ku dhawaaqeen bannaanbax weyn oo guud ahaan maanta ka dhacaya magaalada Jeniin si loogu baroordiiqo Caamir Abu Alxaaja iyo xubno kale oo ilaa iyo shan gaaraya oo ku geeriyooday magaalada Jeniin oo dhinaca Daanta Galbeed ah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijisay geerida lix ruux oo saddex ka mid ah, sida la sheegay, ay ahaayeen walaalo wada dhashay iyo canug yar, iyadoo dhaawacayna sidoo kale ay soo gaareen dad badan oo shacab ahaa oo ku sugnaa, sida la sheegay, dhinaca iyo magaalada Jeniin, gaar ahaan xero halkaasi ku taalla, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Wasaaraddu waxaa intaas ay ku dartay in caruurta kale ah Maxamuud Kharbiya oo 15 sano jir ahaa iyo Muumin Abu Alxayja oo isagana 28 sano jir ahaa, Caamir Abu Alxayja oo 27 sano jir ah iyo walaalkiis Baaxa oo 33 sano jir ah waxay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay duqayntii ka dhacday magaalada Jeniin. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in dhammaan dadkan, sida la sheegay, ay fadhiyeen ama ay ku caweynayeen xilligaasi albaabka laga soo galo xerada ay ku sugnaayeen, waxaana la yaab ay dadku ay ku noqotay duqaynta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaasi ka fuliyeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhowr jeer Jeniin duqeeyey, laakiin arrinta ku saabsan weerarka xerayaha qaxootiga ayaa lagu waramayaa inay door ay ku lahaayeen ciidamada ammaanka ee sirdoonka gudaha ee Israa'iil, kuwaasoo sida ay sheegeen baadigoobaya xubno ay tuhmayeen oo halkaasi ku sugnaa.
Dhinaca kalena, Israa'iil waxay u muuqanaysaa wakhtigii ugu dambeeyey inay duqaymo xooggan ay ka fulisay dhinaca iyo magaalada Gaza. Arbacada maanta waxaa wararku ay sheegayaan in Israa'iil ay qiratay xasuuqa dad badan oo shacab ahaa oo ku sugan dhinaca iyo magaalada Gaza, waxaana sii kordhaya dareenka loo hayo in heshiis la gaari karaya mar walba daqiiqadaha ugu dambeeya. 11 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay kadib markii la weeraray dhismo ay deganaayeen oo ku yaala xaafadda Albaraka lagu magacaabo oo dhinaca Deer Albalax oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaana sii kordhaya tirada dhimashada. Ilaa iminkana waxaa soo baxaya ilaa iyo 13 ruux inayba hadda gaartay. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa arrintan waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay ka dhalatay dhaawacyo soo gaaray carruur aad u tiro badan oo ku sugnaa dhismaha la weeraray. Xaalad baroor diiqa ayaa guud ahaan isqabsatay magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca iyo xaafadda Beedlaaxiya iyo Beedxanuun, iyada oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil mar kalena haddana duqaymo ay xalay ay ka fuliyeen xerada Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah. Ilaa iyo toddoba ruux ayaa la sheegay halkaas inay ku dhinteen. Sidoo kale, saddex ruux oo isku qoys ahaa ayaa lagu warramayaa inay ku dhinteen xerada lagu magacaabo Albureyj. Halkaasi guri ay deganaayeen ayaa ku yaalay, laakiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey magaalada Gaza. Marka waxay u muuqanaysaa mar kale xaalad halisa inay wajahayso, iyadoo dadka shacabka ay rajo weyn ay ka qabaan in mar un heshiis la gaaro. Xubno kale oo ilaa iyo shan ahaa oo iyagana hal qoys ahaa ayaa lagu weeraray, sida la sheegay, iskuul ay deegaansanayeen oo ku yaala wadada Yarmuuk lagu magacaabo oo magaalada Gaza ah. Marka aad eegto duqaymihii ugu dambeeyey oo ilaa iyo saddex gaaraya, Israa'iiliyiintu waxay u muuqanayaan inay wakhtiga kama dambaysta ay ka faa'iidaysanayaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iilna waxa ay weli burburin xooggan ay ka wadaan dhinaca iyo Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah, meelaha qaarna dhulka ayayba la simeen. Iyadoo magaalada Jabaaliya sida dhulka loo dhigayna, waxaa ilaa iminka maaro loo la'yahay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo marbo meel inta ka soo baxa dhibaato u geysanaya ciidamada Israa'iil. Isu diyaarintii ugu weyneed ee in la gaaray heshiis xabajoojin ah ayaa ka soconaysa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, iyadoo dadka caalamkana dhegahoodu ay kor u taagan yihiin. Waxaana laga warsugayaa magaalada Dooxa iyo daqiiqad kasta warka ka soo bixi karaya. Waxaa suuragal ah inta diyaarinta barnaamijkaana ku guda jirna in heshiis la gaaro, laakiin waan kula wadaagi doonaa wax walba, insha Allahu tacaala. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxaa lagu waramayaa in jawaabtooda ku aadan heshiiskaasi ay gudbiyeen, halka warbaahinta qaarna ay baahinayso in xoogagu weli aysan gudbinin ee go'aankooda kama dambaysta ay ku aadan heshiis in la gaaro. Netanyahu la tashiyo kala duwan ayuu samaynayaa. Magaalada Khazana dabaaldega ayaa isqabsaday xalay oo dadku rajo weyn ayay qabaan in heshiis la gaaro, dagaalkana lasoo gebagabeeyo, iyaga oo soo dhoweynaya suuragalnimada heshiis maxaabiista laysku dhaafsanayo oo ay saxiixan karaan dhinacyada dagaalamaya. Talaabiib sidaasi oo kale banaanbaxyo xogan ayaa ka soconaya oo dadku waxay doonayaan in eheladooda ay mar kale dib ula midoobaan. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah haweenka Israa'iiliyiinta ah oo aad ugu qaylinaya xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, si gaar ahaaneed wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir, kuwaas oo kula qaylinaya in isagu uu ku sugan yahay mid ka mid ah dhismayaasha quruxda badan ee magaalada Talaabiib, laakiin ciyaalkoodii lagu haysto magaalada Gaza, isagana uu yahay ruuxa diidan in heshiis la gaaro, maadaama uu yidhi waan iscasilayaa haddii Netanyahu uu heshiiskan qalinka ku duugo. Haddaba dhowr marxaladood ayuu heshiiska mari karayaa. Waxaan kula wadaagayaa marxaladaha heshiiska uu maraya haddii qalinka lagu duugo. Marxaladda koowaad waxay socon doontaa 42 maalin. Waxaa la sii dayn doonaa 33 maxaabiis oo xoogaga iskacaabinta gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo isugu jira haween, rag, dad xanuunsan, dad waayeella ah iyo sidoo kale kuwa hore u dhintay. Ciidamada Israa'iil ayaa inta marxaladda koowaad lagu guda jiro waxay isaga bixi doonaan qaybo badan oo magaalada Khase ka mid ah. Sii deynta maxaabiista ugu horreysa Israa'iiliyiintana waxay bilaaban doontaa 7 maalin kadib marka heshiiska xabajoojinta si toosa loo dhaqangeliyo. Haweeney kasta oo askarta ciidamada Israa'iil ka mid ah oo xoogagu gacanta ay ku hayaan waxaa lagu bedelan doonaa 50 maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 30 xabsi daa'in ku xukuman iyo 20 kale oo xabsi dheer lagu xukumay. Maxbuus kasta oo rayd ah oo Israa'iili ahna waxaa lagu bedelan doonaa 30 maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur aanan qaangaarin, haween iyo kuwo qaba xaalada caafimaad. Waa wejiga koowaad ee dhaqangelinta heshiiska. Marxaladda labaad, laga bilaabo maalinta 16aad, wejigani waxa uu diiradda saari doonaa Heshiis dhammaystiran oo ku lug leh sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil ee weli ku jira gacanta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo rayid iyo ciidanba isugu jira. Wadaxaajoodyadu waa in lasoo gebagabeeyaa ka hor dhammaadka toddobaadka shanaad ee wejiga koowaad. Waxaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay gudbinayaan liiska magacyada maxaabiista nool si Israa'iiliyiinta ay iyagana go'aan u qaataan. Wejiga saddexaad waa dib u dhiska iyo xasiloonida. Wejigan wuxuu udubdhexaad u noqon doonaa qabanqaabada muddada dheer oo ay ku jirto dib u dhiska kaabayaasha magaalada Gaza ee dhanka dhaqaalaha iyo soo celinta nabadgelyada. Xabajoojinta guud ahaaneedna waxay bilaabanaysaa maalinta ugu horeysa ee heshiiska, iyadoo Israa'iil ciidamadeeda ay kala baxayso goobaha ay degan yihiin kana degan yihiin magaalada Gaza, islamarkaana waxaa la hakin doonaa howlgallada diyaaradaha dagaalka 10 saacadood maalintii iyo 12 saacadood oo ah maalmaha maxaabiista la isweydaarsanayo. Kadib bixitaankaasi magaalada Gaza ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan, waxaa ku xigi doona in meelaha muhiimka sida isgoysyada Netzarim oo magaalada kala qaybiya iyo Philadelphia oo dhanka xadka Masar ah inay ka bixi doonaan. Wejiga labaad oo ku dhawaaqidda deganaan joogto ah waxay astaan u noqon doontaa joojinta howlgallada militari iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil oo magaalada Gaza ay ka baxayaan. Dhanka isdhaafsiga maxaabiistana, qof kasta oo rayid Israa'iiliya, sidaan hore idinkula wadaaga, 30 maxaabiist Falastiini ah ayaa lagu bedelan doonaa, inkastoo Israa'iil ay shuruud ay ku xirtay maxaabiista xabsi daa'inka ah, taas oo ah in aysan dib ugu laaban karaynin dhinaca Daanta Galbeed, sidoo kalena suuragal ay tahay in dibadda la geeyo oo Turkiga ama Qatar loo badinayo in loo wareejin doono. Marxaladaha si kala duwan ayuu heshiiska mari doonaa. Inta heshiiskaasi dhaqangelintiisa ay socotana, dadka waxaa loo ogolaan doonaa inay deegaanadooda dib ugu soo laabtaan. In ka badan 600 oo baabuur oo gargaar sida ayaa gaari doona goobaha waqooyiga ah ee magaalada Gaza maalintii. 50 baabuur oo shidaal sida ayaa sidoo kale gaali doona maalin kasta magaalada Gaza. Kalabar sahidaasina waxay aadi doontaa dhinaca waqooyi oo magaalada Gaza oo ah goobaha ugu daran ee xaaladaha adag ay ka jiraan. Waxaa laga shaqayn doonaa dib u soo celinta Falastiiniyiinta. Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa dhaqangelin doona heshiiskan, iyaga ayaana ah damaanad qaadayaasha heshiiska iyo sidii loo dhaqangelin lahaa. Heshiiska wuxuu ku soo beegmayaa iyada oo in ka badan 46,000 oo Falastiiniyiin ay dhinteen, ku dhowaad 11,000 oo kalena la weysan yahay, lana rumaysan yahay dhismayaasha burbursan inay ku hoos jiraan, boqolaal kun oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen.